Waxaan kaletoon doonayaa maantay magaalada Muqdisho, sidaad ogtihiin, markab shidaal qodaya sida la sheegay ayaa, ma arkaysa, macnihii jooga ama imaanaya, kaasoo madaxweynaha Soomaaliya uu codsaday in, ma arkaysa, uu isku sawiro, sawirkaasina, ma arkaysa, aan lala wadaaga isaga si, ma arkaysa, ay ugu faantamaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay beesha Habar Eji Cayr ayaa isaguna wuxuu soo saaray qormo uu ku weerarayo madaxweynaha haatan jooga, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii horena saaxiiba ay ahaayeen, laakiin hadda aad moodid Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inay iska hor yimaadeen Xasan iyo isagu, kadib markii, ma arkaysa, macnihii doonta laga turaantureeyey ama tareenka uu ka booday. Cabdiraxmaan qormo uu soo qoray ayaanu jecelnahay inaan idinla wadaagno. Haddii inta aan ku jirno wax ay kusoo kordhaanna dagaalka Yaaqbari Weyne macnihii waan idinla wadaagi doonaa. Wuxuu leeyahay kulamo uu kala xaajoonayo tababarka iyo hubeynta ciidanka Soomaaliya ayuu la qaatay madaxweynihii Maraykanka John F Kennedy, ra-iisul wasaareyaashii Ingiriiska Harold Macmillan, Jarmalka Konrad Adenauer iyo Talyaaniga Amintore Fanfani. Jawaabtoodii waxay noqotay: "Waanu eegi doonaa." Markii uu muddo sugayay, wax jawaab ah ka waayey, ayuu go'aansaday in uu u wareego Sofiyeetka oo uu loolan kala dhexeeyo galbeedka. Ra-iisul wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee, wuxuu qorshaystay inuu Nikita Khrushchev, oo ahaa ninka ay talada Moosko ka go'do, kula kulmo shirka sanadlaha ah ee Qaramada Midoobay. Waxaase kasoo horumaray guddoomiyihii baarlamaanka Jaamac Cabdulaahi Qaalib, Allah u naxariistee, oo casuumaad ka helay Sofiyeetka. Ra-iisul wasaare Sharmaarke wuxuu go'aansaday inuu guddoomiye Jaamac fariin ugu dhiibo Khrushchev. Jenaraal Daa-uud oo ahaa taliyihii ciidanka, Cabdirashiidna la ogaa qorshaha, ayay ku ballameen in ay guddoomiyaha la kulmaan oo ay fariintana si wadajir ah ugu dhiibaan subaxa uu safraayo habeenkiisa. Madaxweyne Aadan Cabdille Cismaan, Allah u naxariistee, dalka wuu ka maqnaa. Guddoomiye Jaamac ayaa ahaa kusime madaxweyne Cabdirashiid oo ka cabsi qaba in shaki laga qaado kulanka ay ra-iisul wasaarihii iyo taliyihii ciidanka la qaadanayaan habeen ka hor safarka guddoomiyaha ee Sofiyeetka ayaa qorshihii u bedelay in ay isaga Jenaraal Daa-uud sii sagootiyaan guddoomiyaha, kulan macnihii faqana garoonka diyaaradaha kula qaataan ama kula faqaan. Guddoomiye Jaamac Qaalib, Allah u naxariistee, sida uu u dhigay, ma arkaysa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, markii uu booqashadii dhammaystay ayuu codsaday inuu la kulmo Khrushchev oo nasasho ku jooga Badda Madow oo loo yaqaano Black Sea. Halkii ayaa lagu gooyey, waxaana kulanka ku weheliyey safiirkii Soomaaliya ee Moscow, Allah u naxariistee, Axmed Maxamed Aadan oo ku magac dheer Qaybi. Khrushchev wuxuu aqbalay codsigii, laakiin wuxuu ka digay in ay cadaawad kala kulmi doonaan. Yeelkadeedii, Cabdirashiid wuu go'aansaday in uu ku socdo arrinkaasi. Inkasta macnihii inkastuu Cabdirashiid ka maagay in uu qoraal u dhiibo afhayeenka si aysan sirtu u bixin, haddana dowladihii reer galbeedka way heleen xogta. Ingiriiska oo xiriirka loo jaray ma ahee, safaaradii saddexdii dowladood, safaaradihii saddexdii dowladeed buu ula jeedaa oo kale ayaa kulamo deg deg ah ra-iisul wasaare Cabdirashiid ka dalbaday. Isagana wuxuu u qabtay ballamo isku xigxiga oo ay u dhexayso 30 30 daqiiqo. Dhammaantood fariin isku mid ah ayay u sideen oo ah inuu iska daayo hubka Sofiyeetka, iyaguna ay ciidan 5000 ah u dhisayaan.
Tababar iyo hubna siinayaan. Cabdirashiid hal jawaab oo isku mid ah ayuu siiyey oo ahayd: dib dambe reer galbeed hub u warsan mayno. Buuggiisa Taariikhda Soomaaliyeed ama Soomaalida ayuu qisadan ku sheegay. Allah u naxariistee Genaraal Jaamac Maxamed Qaalib, Jaamac Yare, oo xilligaa ahaa madaxa sirdoonka Soomaaliya. Dhallinyaroy, ogaada, Soomaaliya dal iyo dowlad ayay ahayd dunida maqaam iyo miisaan ku leh, wayna noqon kartaa haddii ay hesho hoggaan han leh, xilkaas macnihii xilkas ah, damiir iyo dadnimo leh, danaysi gaar ahna ka maran. Waxaan ka fahmi karnaa meeshaasi macnihii horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in dad Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin ah macnihii jaajuusiin ay ahaayeen, sida qoraalkiisii laga fahmi karo, iyagoo mas-uuliyiin ah qaar inay jaajuusiin ahaayeen, qaarna ay daacad ahaayeen. Sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya ayuu u durxulayaa waqtigan hadda la joogo inuu jaajuus u yahay wadamo shisheeye, isagoo lagu aaminay, ma arkaysa, hogaanka ummadda Soomaaliyeed ee ma arkaysa inuu dabadhilif ama dabadhoon uu yahay oo dalkiisii aanu daacad u ahayn, sida laga fahmi karo, ma arkaysa, qoraalka xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Marka walaalayaal, dagaalka, ma arkaysa, macnihii Aqbari Weyne waa uu socdaa. Ma arkaysa, dhaawacyo ayaa jira, dhimashona way jiri kartaa. Annagu laakiin dhimasho ilaa hadda ma xaqiijin karno, laakiin dhaawacyo waan xaqiijin karnaa oo ma arkaysa macnihii in labada dhinacba ay jiraan, haddaan nahay warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaano Southern Media Corporation. Haddaba dad baa waxay isweydiinayaan: niyow reer Maylanow, macnihii laba furin ma ka bixi kartaan? Anigu waxaan aaminsanahay 10 furinna inay ka bixi karaan dadkan reer Mayland hadday istaagaan oy dhab u istaagaan, go'aansadaan inay dhab u diriraan, dhooma buuxsadaan oo ma arkaysa macnihii guryahooda duulaanka lagu soo qaaday in ay iska dhiciyaan cadowga soo weeraray. Haddii, ma arkaysa, gurigaaga lagugu yimaaday, tiro kasta iyo tayo walba ku soo weerartaa, waxaad xaq u leedahay ama waajib kugu ah inaad dagaalantid. Marka gabdhihii Soomaaliyeed oo weliba gaar ahaan ka soo jeeda stateka Maryland in wadadaasi dheer lagu kufsado, ma arkaysa, macnihii dad 9 bilood ku dhashay sida adiga oo kale ah, walaasha, hooyada, in adeerta, habaryarta, macnihii iyo gabar kaleoo Soomaaliyeedba, macnihii damiirtu taasi way diiday qarniga 21aad 2024-ka. Wixii marka intaasi kusoo kordhaa waan isla joognaa, balse laakiin meeshaasi waxaan hubaa la wada joogi maayo. Waa in qolan laga saaraa, ama Daraawiishta waa in laga saaraa, ama waa in laga saaraa, ma arkayse, dadka meeshaasi gabdhaha ku kufsanaya oo dadka ku dhacaya, oo ma arkayse xildhibaan Daahir Amiin Jeesow meeshaasi uu kusoo xareeyey. Go-aankaas bay qaateen Daraawiishta. Waxaa weeye xabaddana hadda way socotaa. Marka Daraawiishtu hadday qaldan tahayna ummadda ayaa inala wadaagi doona, waxay dhihi doonaan Daraawiishay waad qaldan tihiin. Haddii Daraawiishta ay saxan tahayna dadka Soomaaliyeed ayaa nala wadaagi doona. Laakiin wax kale oo macnihii lagu daraayo ama laga jaraayo ma jiro, marin habaabin ma jirto. Gabdhahaasi Soomaaliyeed hadde kuwa kufsiga samaynaya, kuwii meesha hore looga saara maaha, kuwii kale ee yidhi annagu nabadan meeshaan u joognaa, statekan isu soo dhiibnay, maamulkan ogolnahay, laakiin xaafadaheenaan iska joogaynaa, dhib ma qabno, kuwii yidhi ee shacabka Yaaqbari Weyne ku milmay weeye kuwa baxay duleedka Yaaqbari Weyne tegay, shacabka soo kufsaday waay. Intaasi ma garatay mise ma fahmin? Xamse bin Maxamed wuxuu yidhi: fidna kiciye ayaa tahay niyow, ummadda Allaha kala qaboojiyo. Ilaahay ma kala qaboojiyo isbaaro iyo, ma arkayse, qof la kufsanayo. Ilaahay ma kala qaboojiyo. Ninkan wuxuu kuu sheegayaa hadda dad macnihii walaalo ah oo ishaysta oo kale kuu sawirayaa. Macnihii gabdhaha marka la kufsaday kama soo hadlin. Fidnada la sheegayaba waa kufsi iyo dhac iyo dil. Fidnadaas maa ka hadashid? Annaga dad lama dhici karo, lama kufsan karaan leenahay. Walaa Hawiye lama kufsan karo, walaa Daarood lama kufsan karo, walaa Dir lama kufsan karo, walaa Digil Mirifle lama kufsan karo, walaa Danwadaag lama kufsan karo, walaa gaal iyo Islaam lama kufsan karo. Ummadda Ilaahay waa inay nabad gashaa. Annagaa taagan. Marka ma annagaa fidno ka shaqaynayna mise fidnadaan la dagaalamayna? Alfidnu naa'imatu buu yiri rasuulka.
Gabdhaha Soomaaliyeed yaan la kufsanin, dadka yaan la dhicin, fidno miya? Yaa fidnada samaynaya? Ninka waddada istaagay ee wax kufsaday, Ilaahay qur-aankiisii iyo xadiiska Nebi Maxamed macnihii xukunka ay saareen waad og tahay. Qofka qaadicu dariiqa ee jidka gala xataa in la duugaa la diiday. Qofka jidka istaaga in la duugo ayaa la diiday. Maxay tahay fidnadaan ka shaqaynayno? War dadka yaan la kufsanin, dadka yaan la dhicin, dadka yaan la dilin haddaan dhahnay, ma fidnaan ka shaqaynay mise fidnaan ka hortagnay? Dhaca maxaa ka dhalanaya? Fidno. Kufsi maxaa ka dhalanaya? Fidno. Aflagaada maxaa ka dhalanaya? Fidno. Fidnada yaa ka shaqeeyey? Marka gabdhahaasi hadda fiiri, gabar Soomaaliyeed ayaa la kufsaday, 14 sano jir ah, aabbaa dhalay, hooyaa dhalay, macnihii kufsigii bay u dhimatay, aaqiray aaday. Fayl baa lagu macnihi laga galay, bikray ahayd, ma qaangaarin, macnihi iyadoo qaangaarin baa la fuulay, way dhimatay, aaqiray aaday. Taasi in la qariyaa rabtaa, shib laga dhaho, waddadaasaa macnihi loo galay. Dad 20 jira ah, 30 jira ah, 40 jira ah waxaa sameeyey oo qaarkood aabbayaal laga yaaba inay yihiin. Gabar baa la dhalatay, hooyaa dhashay, waxaasay ku dhaqaaqeen. Dhacdada markay dhacday shalay ilaa hadda iyo daraad macnihi ma aadan ka hadlin, laakiin hadda markay macnihii dhacdadaasi macnihii kuwii sameeyey weerar lagu qaaday, fidnaa kicinaysaa. Yaad u sheegaysaa taas? Annaga macnihii qur-aanka ma naqaano miya? Annaga axaadiista ma naqaano miya? Waryaa, waxaas xayawaanka xataa ma yeelo. Bal waa kaa u tag, ma arkaysa doorada madow ama digaagga u tag, ilmihiisii macnihii wax ku dhufo, way ku soo buufaysaa, kuma dhaafayso. Cunugiisi wax ku dhufo, doorada u tag, ama ha ku dhufanina cunug keliya, macnihii waabi. Waxaan xayawaanka ogolaanin qof bani aadan oo macnihii thaqalayn ka midka ah oo Ilaahay caqli saaray oo ruux macnihii ugu daray nafta looma sheegi karo. Soomaalidu riyay ku nooshahay, been bay ku nooshahay, brobaganday ku nooshahay. Waryaa, runta u noolow. Qofna ma ogolaanayo walaashiisa in la kufsado, qofna ma ogolaanayo macnihii gurigiisa inta loo yimaado isbaara la dhigto, qofna ma ogolaanayo in hooyadiisa lagu hor kufsado, qofna ma ogolaanayo habaryartiisa in la kufsado, qofna ma ogolaan. Waryaa, qashinka noocaasi dadka ula imaanina. Kuwa ma arkaysa macnihii baraha bulshada inta soo istaaga fidna yaan la kicin, dadku waa walaal maan. Qof wax kufsaday iyo ma arkaysa qof kufsi diidan walaal maba noqon karaanba, walaal ma noqon karaan. Anaa hadda ku dhahayo, waxaa rabti sheeg. Qof raba inuu macnihii gabdho kufsado oo dad dhaco oo macnihii baabuur dhaco, dad gubo iyo guryo gubo, iyo qof ma arkaysa macnihii aan rabin in dad la kufsado, walaala ma noqon karaan, isku meelna ma joogi karaan. Marka fidno kama shaqayna, wax jiraan sheegaynaa. Macnihii wixii dhacdada dhacday sheegitaankeedaa ka gubanaysaa. Malaha waxaad doonaysay in ma arkaysa berri kasaa dambe idaacaddaa timaadid aad tirahdid daraawiishtaana soo weerartay annagoon macnihi nabad u joogna, waxaasaa rabtay inaad sheegto, laakiin xaqiiqda inaan soo gudbinaad diidaysaa. Waagii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu joogay adduunkan, gabar macnihii lagu xadgudbay keli ah dagaal baa 40 sano miya 100 sano u socday. Hal gabar oo cirdigeeda wax laga sheegay, la kufsaday maaniya, wax ka sheegid 40 sano ama 100 sano ay sheegaan culimada diinta islaamka ku xeel dheer taariikhda, macnihii ayuu dagaal u socday. Kufsiga, dhaca, boobka, qabyaalaysnimada waa fidno iyo eexda xaqdarida. Haa, war adiga walaasha ayaan la kufsanin, hooyada ayaa la kufsanin, eedada ayaa la kufsanin. Nabadgal, aslim taslim, ha lagaa nabadgalo, adigana nabadgal. Islaamka nabaduu ku siiyey, qofka kalena nabadda islaamka uu ku siiyey, adna mid lamida qof kale uu siiyey. Marka nabadgal, ha lagaa nabadgalo, maa lagaa kari laaya? Weliba guryo dad intaad timaadaan, war nabadgala, jooga, adinkan ha laydinka nabadgalo, adinkana yaan laydin kufsanin, yaan laydin dhicin, adinkuna dadka ha idinka nabadgalo. Ma intaasaa laydinka laayahay? Islaamnimadu maxay leedahay? Qofka muslimka waa qofka ma arkaysa macnihi laga nabadgalo afkiisii iyo adinkiisii. Xadiiska nebiga sow sidaasi ma ahayn? Say ku dhici kartaa marka qof macnihii nabad qaatay, nabadaan qaatay yiri, Ma arkayse macnihii Yaaqbari Weyne isgeeyey, hubkeena guryahan la galnay yidhi, kuwii kor ka yimaada kamid ma nihin, haddana ma arkayse macnihii wax kufsanaya. Sow lamid ma ahan marka kuwa macnihii daraad Hirshabeellaan u noqona yidhi, ma arkayse macnihii, iyo kuwa annagu macnihii kuma jirna statekana ogolaana yidhi? Marka nabadda ay qaateenba soo been maahan. Marka waay aad wax u kufsanaysaa? Waay dadkaa u dilaysaa? Why, why, why? Maxaa lagaa tuugaya adiga? Yaad adigu ka xoog badan tahay? Never. Bal adaaba liitaba weliba. Hadda ma fahmaysa? Adaa liita oo guri dadow jooga. Marka gurigaagaan kugu dhex kufsanaya, haddii xumaatana nabad, haddii macnihi ma arkayse dhib aan geystana hala ii dulqaato. Walaalaan nahay, walaalaan nahay. Nimayo caqligaas wuu soo dhammaaday. Marka sidaasi awgeed ma arkaysa Yaaqbari Weyne dagaalkaasaa ka socda, baabuurtaa kala socota, tegnakada ah, rasaasta way socotaa. Wixii intaa kusoo kordhaa waan isla joognaa insha Allah. Liibaana oo guulaysta, jimco wanaagsan. Dembiyadeena Allah dhaafo, dembi waalidkeena Allah dhaafo. Ducadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu noo dhaafay waxaa weeye: Ilaahayow waalidiinteena u naxariiso sida markaan caruurta ahayn ay inoogu naxariisteen oo kale. Waalidiinta keliya markay dhintaan looma duceeye, qofka waxaa loo duceyn karaa isagoo nool iyo isagoo dhintayba, because naxariista qofka isagoo nool isagoo dhintayba wuu u baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala waalidiinteennana Ilaahay ha u naxariisto sida ay noogu naxariisteen markii annagoo sabi ah oo macnihi waxba aynan kala ogeyn ay noogu naxariisteen oo kale. Allah yow iyagana ugu naxariiso nolol iyo geeri labadaba. Annagana ma arkaysa naxariis dhammaystiran adduun iyo aakhiraba ina sii. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Jimco wanaagsan. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam salligiisa aan badino, isagaa macnihii wax walba inooga filan insha Allahu tacaala. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siine. Haddii dagaalkaas ay wax kusoo kordheenna, jaanis haddaan u helno waa isku soo noqon doonaa insha Allahu. Isha ayaan ku hayn doonaa Yaaqbari Weyne. Yaaqbari Weyne ayay ka shidan tahay biidn Illaahi baari. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa.